Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkanii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararka waxaa ugu waaweyn hogaamiyaasha dalalka Iran iyo dalkaasi Bakistan oo ku kulmay magaalada Tehran, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Bakistan oo haatan ku sugan dalka Saudi Arabia, iyadoo ay qar ka saaran tahay markaasi wadahadaladii la doonayay in Iran iyo dalkaasi Sacuudiga la isugu soo dhaweeyo. Howlgal isagana sir ah oo ay qaaday oo dhinaca diblomaasiyadda oo ay qaaday dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo lagu ogaaday in heshiisyo waaweyn ay kula soo galeen dalka Iran, iyadoo Sacuudiguna haatan uu ku hambabaray. Turkiga ayaa u muuqdeen godkiisa biyo ugu galeen kadib markii cid kale iska daayay, xataa Jamhuuriyadda Qubrusta Turkiga ee Turkiga kaliya uu aqoonsan yahay xataa ay cambaaraysay, islamarkaana ay kusoo la soo safatay dalalka Turkiga ka dhanka howlgalaajiga howlgalka dalkaasi Suuriya, iyo Turkiga oo arrintaasi si weyn uga cadhooday. Dowladda dalkaasi Suuriyana waxay ku dhawaaqday in militarigeedu ay geli doonaan magaalooyinka Kobane iyo Manbij si ay sooga caabiyaan, islamarkaana u caawiyaan Kurdiyiinta, lasoogana caabiyo ayaa la yidhi weerarka Turkida, iyadoo halkaasi uu dagaalkii ugu darna abid uu ka soconayo. Hadhaadigii ciidanka Maraykankuna halkaasi way ka baxeen, islamarkaana Maraykanku si rasmiya ayuu u baneeyey, iyadoo Mr Trump uu ku dhawaaqay in dagaalka Bariga Dhexe uu yahay ma dhammaadaan, sidaa daraaddeedna iyagu aysan kusii milmi doonin. Qodobadaas iyo kuwo kale idiin haya daawasha qiimaha leh. Dabcan waa 14-kii Oktoobar 2019, waa maalimo Isniin, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawasha qiimaha leh, aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaasheena sida weyn wararka u falanqeeya, isla markaana boqolaalka qof ee markaasi wararka sida weyn u fahansan, isla markaana falanqayntiina xoogan. Dad badan waxa ay runtii aad noo soo weydiinayeen diyaaradda Kenya ka timid, oo dabcan iyada oo markaasi maalintii Sabtida ahayd ay wararku sheegayeen ama wararka aynu ku sheegnay inay dowladda Soomaaliya ay joojisay diyaaradaha ka yimaada Kenya. Laakiin daawasha qiimaha leh, waxaan rabaa inaynan mid ku kadsoomin. Diyaaraddaas waxay ahayd diyaarad ku socotay magaca AMISOM. Dabcan ay la socdeen saraakiisha dalkaasi Kenya, waxaana la socday saraakiil AMISOM oo Kenya. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya waxaa lagaga faa'iidaystay dhammaan duulimaadyada tooska uga imaanaya Nairobi ayaa la yidhi, laakiin duulimaad kasta oo ay ku jirto xataa kuwa AMISOM lama dhihin. Howlgalka AMISOM ayay Kenya kusoo gabatay, isla markaana howlgalka AMISOM ayaa diyaaradda iska lahaa, sida ay markaasi diblomaasiyiin ay u xaqiijiyeen Horufadhi Media. Waa dabcan diyaaradii siday Aadan Barre Ducaale iyo raggii la midka ahaa. Laakiin arrinta daawasha qiimaha leh maanta aynu u baahannahay inaynu aad iyo aad ugu taxadirno, isla markaana aynu u hubino, waxaa weeye in dowladda lafteeda lagula taliyo in aynan haatan ay yacni inaan dadka lasii kala fogeyn, isla markaana dowladdu ay qaadato mas-uuliyad dad isku soo dhaweyna. Dowladda dabcan waxaynu mar walba aynu kula talinaa in ay ayaga dowladda ayagu mar walba ay yeeshaan dulqaadka, isla markaana ay isku dhimrin ay meesha ku wadaan, maadaama dalkeenna uu weli uusan ahayn dal adag, isla markaana daldaloolooyin waaweyn ay jiraan, halganna aynu ku jirno oo dhulkeenna iyo baddeenna lagu haysto. Sidaa daraaddeed in Soomaalida iyo maamulada laleh ay wada heshiiyaan oo dhammaantood maamulada oo dhan iyo dowladda dhexe ay wada heshiiyaan, innagay dan inoogu jirtaa, Kenya dan uguma jirto. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda wadasha qiimaha leh ee dalka Tunisia ayaa doorashada halkaasi ka dhacday. Waxaa si rasmi ah ugu guuleystay madaxweynaha isagu madaxa banaanaa ee aan ka tirsanay xisbiyada waaweyn ee dalkaasi ku loolamayay, oo ahaa ninkii macalinka jaamacadda ahaa ee loo jiray Kais Saied. Kais Al Said ayaa waxaa la sheegay in uu helay codadkii ugu badnaa ee abid uu madaxweyne ku guuleysto in dhaweyto dalkaasi Tunisia, 77% ilaa iyo inta udhaxaysa 72 ilaa 77 ayuu ku guuleystay, sida ay warbaahinta dalku ku dhawaaqday. Ninka kasoo horjeeday ee jeelka ku jira ee xabsiga ku jiray, Nabiil Cry, ayaa isagu wuxuu kaliya helay ayaa la yidhi ilaa ugu badnaa 20%, 27%, ayadoo dabaaldegyo waaweyn magaalada Tunis, xarunta oo Tunis, ay ka bilowdeen. Xarunta xisbigiisa ayaa la arkayay iyadoo bulolight laga shidayo, islamarkaana ay dadku qobka ciyaar halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Ninkan macalinka markaasi ahaa jaamacadda, Professor Kais Saied, ayaa waxa uu sheegay in isbeddel xoogan ee dalka ka soconaya uu sii xoojin doono, isagoo sheegay inuu dalka kor ugu qaadi doono habsami socodka dib u dhiska dalka ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo hubinta dalka in la gaadhsiiyo badhaadhayaal xoogan. Waxa ay wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in dabaaldega ka sokow haatan uu ku guda jiro in uu xisbiyada iyagu ku guuleystay dhinaca baarlamaanka ee xisbiga Alnaxda la yidhaahda ee qunyar socodka Islaamiyiinta uu wax la qaybsado, isla markaana uu haatan dowlad soo dhisi doono. Lama yaqaano markaasi in ay caaridaad kale ka hor imaan doonto, iyadoo ninka jeelka ku jira Mr Cry uu ku hanjabayo in doorashadu aysan sharci ahayn, maadaama asaga laga afqabtay oo xabsi la geliyey sababo la xidhiidha musuqmaasuq lagu eedeeyey. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawada qiimaha leh, cadho baahsan ayaa ka taagan dalka Maraykanka kadib markii gabadh dhalinyaro ah oo 28 jira oo madow ah askari caddaana intuu gurigeedii ugu tegey oo ku dhex dilay, ayadoo inta badan aad maqli jirteen in booliiska dalka Maraykanku marka ay joojiyaan gawaadhida wadooyinka maraya ee dadka madowga ay rasaas ku furaan, isla markaana.
Mararka qaarkood ay ku andacoo jireen in qofka ay joojiyeen uu ahaa qof hubaysan, ayaa waxa ay ahayd dhacdo dhif iyo naadir ah in dalka Maraykanka ay ka dhacdo in guri aad idan loo haysan inta uu askari yimaado inuu rasaas ku furo, islamarkaana qofka guriga dhahaa lagu dhex dilo. Arrintan ayaa waxay dhalisay caradii ugu badneyd ee dadka madowga, ayada oo oohinta iyo qaylada ka dhalatay ee baraha bulshada dalka Maraykanka oo dhan ay ruxday, taasoo markaasi lagu dalbanayo cadaalad waarta. Arrinta ama qisada ayaa u dhacday si markaasi la yaab leh, waxaana ka dhacday magaalada la yidhaahdo Fort Worth ee gobolkaasi Texas ee dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay in uu nin deriskeeda ah, gabadhaasi oo deriskeeda ah, uu arkay albaabka reerka deriska la ah oo furan muddo xoogaaya, kadibna uu wacay lambarka caadiga ah ee booliiska, maaha lambarka 911, kaasoo inta badan ah isagu lambarka xaaladda degdega ah, laakiin wuxuu wacay lambarka caadiga ah, wuxuuna u sheegay in guriga dariskiisa uu furan yahay albaabkoodu, taasoo uu doonayay in ay hubiyaan bal haddii guriga laga maqan yahay inay markaasi u dayactiraan ama ay u xidhaan. Balse arrinta ayaa isbedeshay kadib markii la sheegay in laba askari loo soo diray, kuwaasoo la sheegay in ay xilli habeennimo ah ay yimaadeen ama goor gaabana. Kadibna waxaa la sheegay inay daaqada ka dhex arkeen qof guriga dhex marmaraya. Waxa ay ku amreen qofka inuu istaago, islamarkaana uu gacmaha kor u taago. Halhaleel arrinta ayaa ay ku dhacday, sida uu sheegayo wargeyska la yidhaahdo Fort, magaalada kasoo baxa afka dheer magaaladaasi la yidhaahdo Fort Worth Star ama la yidhahdo Star Telegram. Star Telegram wuxuu yidhi, sida ay sheegeen goobjoogayaal meesha ku sugan, waxa ay arrintu u dhacday si halhaleel ah. Waxaa lagu amray haweeneyda oo markaasi uu la joogay cunug yar oo eedda u tahay ama habaryar oo wiila, wiil yar oo eedda u tahay ama habaryar, inay gacmaha kor u taagto. Isla markay gacmaha istaagtana rasaas ayaa la hubiyey, isla goobta ayaana ku qurbaxday, sida ay sheegayso xarunta caafimaadka ee la yidhahdo Tarrant Medical Exam la yidhaahdo ee magaaladaasi la yidhaahdo markaasi Fort Worth. Wararka ayaa waxaa la sheegay in ay baraha bulshada oo dhan markaas isqabsadeen. Cadho baahsan ayaa ka dhalatay gabadhan 28 jirka ah ee la dilay. Dadka sida weyn uga hadlay ayaa waxaa ka mid ah ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka iyo arrimaha bulshada ee dalkaasi. Ninkii haddaba wacay ee deriska la ahaa booliiska ayaa isaga laftiisa wuxuu la hadlay warbaahinta gudaha ee magaaladaasi, gobolkaasi Texas. Ninkan waxaa leedahay James Smith, wuxuuna sheegay in uu isagu la hadlayay Star Telegram ayaa waxa uu yiri: "Waan gariirayaa, waxaan ahay," ayuu yidhi, "nin wareeray. Sidoo kale waxaan ahay," buu yidhi, "mid xanaaqsan. Waxa aan dareemaya," ayuu yidhi, inay qayb ka mid a khaladkayga ay tahay. Waxay ahayd," ayuu yidhi, "inaanan weligay garaacin," ayuu yidhi, "lambarka booliiska, waaxda dhinaca booliiska magaalada, waayo haddii aanan lambarka anugu aanan wici lahayn maanta way noolaa lahayd," buu yidhi. "Waxaan u malaynayaa inaan dembiga qayb ku lehay," ayuu yidhi Smith, oo markaasi sheegay in Jefferson iyo cunug yar oo eeddo ama habaryar u tahay oo 8 jira uu la noolaa, sidoo kalena qof dumara oo weyn ay guriga ku hayeen, taasoo markaasi cusbitaalka ku jirtay. Wuxuu yidhi: "Waxay tanu igu go'aaminaysaa ama igu dhalinaysaa inaanan weligay booliis garab u doonan." Wuxuuna sheegay in booliiska halkaasi loo soo diray ay u ekaayeen kuwo markaasi aan qabin tababar ku filan. Waaxda dhinaca booliiska ee gobolka ayaa sheegtay in askarigii weerarka qaaday ee gabadha ku dhex dilay gurigeeda laga ceydhiyey, shaqada laga joojiyey, laakiinse lacagta lasii, mishaarka lasii sii doono iyadoo la hubinayo, ayaa la yidhi, kaamaradii ku xidhneed jidhkiisa, taasoo la sheegay in la soo dayi doono sida wax u dhaceen. Balse booliiska ayaa diiday in ay soo dayi doonaan kaamaradu markii ay duubtay gudaha guriga. Labada nin ayaa wada socday, sida la sheegayo booliisa. Nin u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka oo Daniels Junior la yidhaahdo ayaa ugu baaqay in wax laga bedelo, ayuu yidhi, habdhaqanka booliiska iyo tababarada la siiyo. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in systemka wax laga bedelo, taasoo la dagaalamaysa, ayuu yidhi, dadka madowga ah. Wuxuu yidhi: "Sidee ayaad guriga ku geli kartaa kadibna aad u dili kartaa gabadh yar oo ay la joogto cunug yar oo eedo ama habaryar u tahay oo 8 jira, kaasoo xataa isaguna isdili kara ama masiibada iyo," wuxuu yidhi, "qarowga uu ka qaado arrintan uu dhima karo?" Mid ka mid a dadka sida caanka ka ah dalka Maraykanka ee u dooda xuquuqda dadka ayaa yidhi gabadha la yidhaahdo Atatiana Jefferson ee la dilay waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, in hubka dalka Maraykanka laga qaato uu ku qoran yahay magacyada dadka madow, kaasoo xataa iska daa baabuur, xataa guryahooda loogu gelayo oo haatan lagu dilayo. Hay-adda dhinaca u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dadka ee la yidhahdo NACB ayaa war qoraal ay soo saartay waxay caddaysay in booliiska uu yahay kan lagu tababarayo inay dadka madowga dilaan. Wuxuu yidhi warka qoraalkii hay-addu ay soo saartay waxaa lagu yidhi Atatiana Jefferson dilkeedu waxa uu muujinayaa in lagu dilo gurigeeda dhexdiisa oo lagula toogto. Waxay muujinaysaa in aysan jirin meel ay dadka madowga ay ku nabad qabaan. Halkee ayay ku badbaadi doonaan, ayay yidhaahdeen. Sidoo kale arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo 10 sano lagu xukumay nin cadaan oo asaguna.
Gabadh daris la ah oo isaguna boolis ahaa, gabadh daris la ah oo madow ah rasaas ku furay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, dabadasha qiimaha leh. Warar waaweyn baa inoo soo socday iyo wacalo waaweyne. Horta Iran iyo Sacuudi Arabia, amiirka dalkaasi Sacuudi Arabia, Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Pakistan oo kasoo guura baaleeyey magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi Iran, kadib markii uu wadahadallo u eg inay horqaad u noqonayaan ama midhal u noqon karayaan wadahadallo rasmi ah oo si toosa u dhex mara labada dowladood ee isku haysta Bariga Dhexe, gaar ahaan dalkaasi Iran iyo dalka Sacuudi Arabia, ay haatan wadahadalkoodu qarka saaran yahay. Ra-iisul wasaaraha Pakistan ayaa xalay niskii hore iyo shalay gelinkii dambe ku bixiyey booqasho uu ku joogay magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi Iran. Waxa uu la kulmay Xasan Ruuxaani, wuxuuna warfidyeennada u sheegay isagoo ka hadlayay magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi in qorshaha socdaalkiisa uu ahaa in uu joojiyo ama uu ka hortago, ayuu yidhi, dagaal si toosa u dhex mara labada dal ee Sacuudi Arabia iyo dalkaasi Iran. Sababta aan u joogo ama trip ama uu yahay safarkaygu halkan, waxaanan doonayn, ayuu yidhi, in xasarada u dhexaysa Sacuudi Arabia iyo dalkaasi Iran ay gacan ka hadal isku bedesho, ayuu sheegay wariyaasha. Waxa uu sheegay in uu taas uga gol leeyahay in ay qaadato Pakistan doorkooda. Sidoo kale waxaa warar dhinaca diblomaasiyadda warbaahinta Mareykanka daabacasa ayaa sheegaya in madaxweynaha Mareykanka laftiisa uu ka codsaday Cimraan Khan in uu dhexdhexaadiyo labadaasi dal si xasarada Bariga Dhexe loo yareeyo. Pakistan waxa ay sii wadi doontaa arrintan, islamarkaana waxay og tahay, ayuu yidhi, in ay mawaadiicda la isku hayo ama arrimaha la isku haya yihiin kuwo badan oo aad iyo aad u daran, laakiin waxaanu weli dareensannahay ama fahansannahay, ayuu yidhi, in lagu xallin karo wadahadallo. Sidoo kalena waxa kaliya aanu damaanad qaadi karno waxaa weeye weligeed inuusan dhicin dagaal u dhexeeya, ayuu yidhi, Sacuudi Arabia iyo Iran, kaasoo u baahan, ayuu yidhi, in laga hortago. Tehran iyo Riyadh ayaa xasaradoodu cirkiis ku shareertay 14-kii Sebtembar, kadib markii la sheegay in deegaano ka tirsan deegaanada saliidda ugu qanisan ee laga soo dhuro saliidda ama qalabka saliiddu ay ku rakiban yihiin dalka Sacuudi Arabia gantaalo lala dhacay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in kulan albaabadu u xidhan yihiin MBS iyo Khan ay ku wada leeyihiin hadeerto magaalada Riyadh, iyadoo la sheegay in wadahadallada ay looga wada hadlayo doorka iyo weliba sidii isugu keeni lahaa labada dal. Arrinta ayaa u muuqata in dalalka Ciraaq iyo Pakistan oo ku tartamayay ama ku loolamayay cidda qaadi doonta ama doorka wadahadalsiinta iyo weliba dhexdhexaadinta yeela doonta ay haatan Pakistan ay hoggaan ku dhufatay. Arrintaas ayaa waxa ay keentay kadib markii la sheegay in Sacuudigu sidaasi door bidayay, maadaama uu Pakistan u arko inay iyagu sunniyiin yihiin, sidaa daraaddeedna uu shaki weyn ka qabo ra-iisul wasaare Mahdi Cabdilmahdi, kaasoo markaasi ra-iisul wasaaraha ka ah dalkaasi Ciraaq. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararku sheegayaan in Iran sidoo kale ay sheegayso in ay u gudbisay, sida uu sheegaya madaxweynaha Iran oo dhinac taagnaa kan Pakistan, inay u gudbisay caddayn ku saabsan, ayaa la weerarka lagu qaaday markabkooda Sabiti. Sabiti waa la weeraray, isla markaana waxaan tuhunsannahay in Sacuudiga weerareen ama gobolka laga soo weeraray, ayuu si dadban u yidhi, isagoona magaca Sacuudiga soo qaadin, hase yeeshee laga dareemayay inuu Sacuudiga u jeedo. Sacuudiga ayaase beeniyey inay iyagu weerarkaasi ka dambeeyeen. Badda Cas ayuu marayay markabku kadib markii weerarka lagu qaaday, taasoo la sheegay in uu gubtay qayb ahaan. Wararka ayaa sheegaya in markabka xoogaa saliid ay ka daadatay, laakiin uu badqab badankeedii ku gaadhay, ayaa layidhi, xeebihii uu ku xidhanayay. Wararka waxa ay sheegayaan in arrintan ay u tahay, ayaa layidhi, horkac weyn oo dhinaca diblomaasiyadda oo Bariga Dhexe laga gaadho haddii arrintaasi ay saas noqotee. Ciidamada dalkaasi Suuriya ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in ay caawiyaan kooxda Kurdiyiinta, kadib markii Kurdiyiintu ay sheegeen inay isku dhiibeen, islamarkaana ay heshiis la galeen ciidanka taliska Bashaar al Asad. War qoraal ah oo ay soo saartay wakaalada wararka ee dalkaasi Suuriya ayaa la sheegay in ciidamadu ay u dhaqaaqeen jihada waqooyi ee dalkaasi si ay uga hortagaan, ayaa layidhi, caloosho shaqaystayaasha la socda, ayaa layidhi, duulaamayaasha Turkiga iyo Turkiga laftooda, sida ay sheegayaan war qoraal ay soo saareen militarigu. Goor sii horeysay ayaa barta Facebook ay ku leeyihiin kooxda la yidhaahdo The Syrian Democratic Force, SDF, ee YPG ay kasii dilaacdo ayaa waxa ay sheegeen inay garab iyo gaashaan u doonteen, ayay yidhahdeen, dowladda dalkaasi Bashaar al Asad laajiga, ayay yidhahdeen, kadib markii dunida inta kale ka dhaqaaqeen. Waanu qaylinay, isla markaana waxaanu ka codsanay reer galbeedka inayna caawimaan. Sidoo kale Maraykanku uu naga tegi, wax kale oo aanu sameyno ma leh, ayuu yidhi sarkaal u hadlay. Waxa kaliya aanu sameyn karna waxaa weeye si aanu dalka u xoreyno, isla markaana aan uga hortagno dhaqdhaqaaqa ciidanka dalkaasi Turkiga iyo weliba waxa uu yeedhay xawliga ay ku soconayaan, in aanu garab iyo gaashaan u doonano, ayuu yidhi taliska Bashaar al Asad. Isagoo barta Facebooka markaasi ku qaatay ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale sarkaalkaasi u hadlay kooxda Kurdiyiintu waxa uu sheegay in ay tani ay noqon karto, ayuu yidhi, mid taaka u noqon karta qulqulka ciidanka dalkaasi, ayuu yidhi, Turkiga ee awoodda badan ee doonaya, ayuu yidhi, in ay najiraan. Waxa uu yidhi haatan waxa aanu ku casuumanaa, ayuu yidhi, Turkiga in nalaga celiyo, ayuu yidhi. Waxaanu sidoo kale doonaynaa inay magaalada Kobane iyo magaalooyinka kaleba ay soo galaan, ayuu yidhi, Ruushka iyo weliba dowladda dalkaasi ee taliska Bashaar al Asad si ay nooga waabiyaan, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Sanca ee Sana la yiraahdo ee Suuriya News Agency la yiraahdo ee dalkaasi u hadasha, dalkaasi Suuriya afkiisa ku hadasha, sarkaalkaasi hadlayay waxa uu sheegay in dowladdiisu ay u aragto, ayuu yidhi, in dowladoodii ay u arkaan dowladda dalkaasi Suuriya, isla markaana ay yihiin kuwa kaliya hadeerto wax ka qaban kara arrinta. Dhanka kalena, iyadoo wararka dhinaca ka imaanaya ay aada u badan yihiin, ayaa waxa ay cadho weyn ka dhalatay hadal ka soo yeedhay markaasi isagana ninka hogaamiyaha ka ah dowladda la yiraahdo Qubrusta Waqooyi ee dalkaasi Greece-ka iyo isku qeybta Turkiga qaabilsan, macnaha ee qeybta Turkigu leeyahay, dabcan jasiiradda Qubrus la yiraahdo. Madaxweynaha jasiiraddaasi ayaa hadal uu bartiisa Facebook kusoo qoray waxa uu ka cadhaysiiyey dalka Turkiga. Goor sii horreysay ayaa waxa uu sheegay Mustafa Akinci, oo ah ninka qeybta Jamhuuriyadda loo yaqaano Jamhuuriyadda, waxaa la yidhahdaa the Turkish Republic of Northern Qubrus baa la yidhahdaa, oo Turkiga ayaa u yaqaana dal ahaana Turkiga keliya ayaa aqoonsan, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkii 1974-tii lagu soo qaaday, ayuu yidhi, isla markaana lagaga xoreeyey Qubrusta Waqooyi Qubrusta kale ee Greece-ka ay uu dhiig ku daatay. Sidaa daraaddeedna uu inkastoo laga badbaadiyey, ayuu yidhi, afgambigii dadka Turkidu asalkooda ahaa, haddana uu halkaasi dhiig ku daatay. Haatan wuxuu yidhi, haddaynu xitaa ugu yeedhno, ayuu yidhi, howlgalka guga nabadda ama howlgalka nabadda ee guga, ayuu yidhi, howlgalkana Suuriya ku qaadeen maaha, ayuu yidhi, waxa daadanaya ee dadka ka daadanaya ama waxa qubanaya maaha buu yidhi biyo ee waa dhiig, ayuu yidhi. Arrintaasi waxa ay dhalinaysaa, ayuu yidhi, waxa kaliya loo baahan yahay inay tahay wadahadallo dhinaca diblomaasiyadda. Arrinta ayaa si weyn uga cadhaysiisay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan, oo ku tilmaamay in uu xuduudiisa dhaafay maamul goboleedkaas, isla markaana wuxuu ka digay in loo soo jeesan doono marka arrinta laga falaxasho. Madaxweyne ku-xigeenka Fuad Oktay ayaa isaguna si daran u cambaareeyay Akinci. Mustafa Akinci ayuu ku eedeeyey in uu dalal kale u adeegayo, waxaase ay sheegeen inay soo gacan banaanaa doonaan. Qaybta dambe wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda daawadayaal.